Meeshan la yidhaahdo kilinka waxa ka dhacay ninkaa Mustafa Cagjara, Caaqil Maxamedow, waan kugu raacsanahay. Waxa weeyaan nin sharaf leh oo waxaan ku idhi Soomaalidu ma jecla qofka qiimaha badan, mana haystaan. Waad ogeyd Cabdi Iley wixii uu ku dhaqmayey iyo wixii uu ku dhaqaaqayey. Fajidan imika kilinka laga abaabulana waxa wada ina Biixi iyo Nuuxtaani, anigaa kuu sheegaya.
Gobonimo waa fariitani.
Waxaa la doonayaa in xukuumadda Ciro la maxayday la majaxaabiyo. Waxaa la doonayaa afarta jiho in colaad looga furo. Waxaa la doonayaa jahbadabaa la aasaasay, waa tii lalahaa maxayday la wadwaday. Marka waxaan doonayaa ragga Garxajis ama Somaliland, dadka Somaliland dee maxayday horumarkeeda iyo wanaageeda doonayo in laga fogaado colaadaha. Waayo Somaliland taariikhdeeda ninkii burburiyey ee meesha maanta maxay ay tahay dacallada inuu tolo Ciro, ninkii ka dambeeyey iyo xusbigiisii iyo Heego idilba iminka waxay ka shaqaynaysaa sheekadan laleeyahay kilinkaa la kala goynayaa, oo waxaanay tamarteed iyo ay lahayn dadka loo dan leeyahay in colaadaha lagu furana ha garteen. Waa Ciro ayaa la doonayaa in meel waliba iminka aaladaad soo rogtaaba waxaa lagu hayaa sheeko inaanu ninkaasi kursiga ku waari doonin. Marka fajida iyo waxa la walaaqayo iyo hayaay kacaay iyo reer hebelka danta laga leeyahay waxa weeyaan waa in la fahmo, waa in la fahmo in la doonayo in xeedaytay xukuumadda Ciro lugaha loo siibo, in waxaan ku idhi dhaqaale la'aani ay dhacdo, in dadka shacabka ee maxaydatay inagu cidna dagaal kulama jiro. Waxa weeyaan dagaal inan baa ku dhasha, inan kuma dhinto. Maxamed maxaydatay ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, Ciro waxaa xil ka saaran shacabka Somaliland inuu mideeyo cayda iyo afxumada iyo maxaanku idhaahdaa dadka Somaliland u dhashay kala gurgurkeeda in la joojiyo, in waxaan ku idhi madaxweynaha loo daayo kursiga iyo inuu isagu shaqada qabto. Kilinka waxay naga dhexeeya dhaqaale, waxayna inamada ugu badan ee ku jira maxaanku idhaahdaa waa inaga Liyu Boolis, maaha Ogaadeen oo keliya, maaha Daarood oo keliya. Marka waxa weeyaan Garxajis baa afkaa ka haya deegaanada ugu dheer ama ugu tirada badan innagaa le. Marka waxa weeyaan fajida lala damacsan yahay Ciro waanu la soconnaa, ee Hargeysa laga maleegayo, ee Oromo booraan direeddii iminka la doonayo in boorka laga soo jafo. Maxaanku idhaahdaa, inagu Oromo ma guursano, Oromo waxba kuma darsanno. Maxaanku idhaahdaa, diri waa qabiil Soomaaliyeed, ma diidanin, laakiin Oromada hoosta lagu wado iyo fajida Ciro la doonayo in lugaha loogu laabo oo ay ina Biixi iyo ina Taani wadaan waanu la soconnaa. Ma dhegeli in dad waxbartay baynu nay, dad aqoon le baynu nay. Hayaay halla kacooy, maxaa loo kici waayey Oromo? Maxay kilinku wuu joogay Muuse kolkuu joogay, maxay dayte Heego maxay dagaal ula geli weyday kilinka? Maxay ula geli weyday dagaal? Waa iyagii watay, waa kii ina Biixi ka dhaantaynayey, waa kii dhex taagnaa, waa kuwii lahaa dad baynu isugu dhownay. Sheekadani hamahad may timi. Waa aya fajida waxa loo walaaqayaa? Waa aya dadka dhagahala? Adeer, maxay haydaytay garaadka iminka yimidna, Garaad Wiilwaal, waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah, waa nin ku suntan nabadda ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Cagjarna waa sidoo kale, waa nin Soomaaliya, waa nin xitaa reerkii isagu uu ka dhashay ee Ogaadeen ay ka xun yihiin siduu wax u maamulayo oo ay leeyihiin waxay Soomaalinimadan dhulkan waa Ogaadeenye. Marka waxa weeyaan ha la joogo, cagaha dhulka ha la dhigo. Ninkaasi waa nin daacada. Garaad Wiilwaal waxa weeyaan ma aha nin Ogaadeena, waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah. Kilinka dhaqaale iyo maxay ahaydayta dhal isdhal iyo dhaqaale iyo deegaan intaba waynuugu jiraa. Waxa weeyaan cid inooga badan iyo cidaynu uga aaba yeelayno iyo cidaynu uga maxay ahaydaytay maanta inaga guryahayaga inaynu gubno iyo inaynu colaad gallo ma jirto, ma dhacayso, mana laga dhaadhicinayo Ciro in meel walba dagaal looga rogo, la yidhaahdo reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, iyadoo la doonayo in lugaha loo siibo oo sabaradaha uu ku taagan yahay loo siibo.
Waxaa la yidhi ba gurmad bay keeneen ba Garxajis, Habar Garxajisku, gaar ahaan Habar Yoonis ba gurmad noo keentay buu yidhaah.
Maya, waxa weeyaan waa faji la walaaqayo oo laleeyahay Garxajis baa soo gurmaday, Garxajis baa dagaalka ku jira. Waxaan oo dhan siday u dhacayaan waynu la soconnaa. Dadka la shaqaysta ina Biixi iyo Nuux Taani iyo Heego iyo iminka waxaan arkayay kii Arag Weerar iyo gruubkiyo, waxaan ku uri halkan mid yaroo suldaanka dhahaan iyo reerkii Oromo diireed. Waxay iminka bilowday sheekadii ahayd maxay ahaydaytay Oromoy kaalaya. Ninkii Axmed Bashiir qolkiisaa la isugu tegey. Waxaan ku idhi afar islaamood oo laga soo dhigayo Garxajis iyo afar islaamood oo laga soo dhigayo Ogaadeen ayaa la yidhi isku madhiya oo isku dagaala. Waxa la wado waanu la soconnaa adeer. Maxay ahaydayte, lama seexdo, habeen iyo maalin waa la soo jeedaa, waa la ciraa lagu maqanyay. Arrimahan oo dhan waanu la soconnaa. Inagu Daarood dagaal kulama jiro, Soomaali kale dagaal kulama jiro. Cira waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu madax u yahay Daarood, wuxuu madax u yahay maxay ahaydaytay Soomaali kale oo dhanoo ka mida Somaliland. Markaa ma jirto dadkan walaalahaayee islaayey ee fidnadii ay dhigtay xukuumaddii ina Biixi waa laga daba tegayaa. Dadku waa walaalo, lama kala maarmo. Maxay ahaydaytay, Warsangeli waa dad Somalilandara, Dhulbahanta waa dad Somalilandara, waa walaalo. Wixii dhacay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqayaa. Isagaa maxay ahaydaytay ku durduriyey, isagaa baabi'iyey, isagaa Dhulbahante maagay, isagaa wax walbaba sameeyey ina Biixi. Maanta markaa in fajidii walaaqay Muuse in Ciro dusha laga saaro oo ninkaa nabadeed ee maxay tahay mutacalimkaa ee aan askariga waalan ahayn ee waxaan ku idhi ah maxay ahaydaytay ninkaa Ilaahay iyo ummadiba ka nabad gashay, ma aha in Sheekh Isxaaq durbaan la yidhaahdo iyo Oromo booraan direed la yidhaahdo in lagu wajalo. Ma doonayno. Ciro isagaa waddankan ka mas-uula. Waar haddaynu nahay beesha Garxajis, innagu kursigaas ninkaasi inagu kuma haysano, wuxuu madax u yahay ummaddaa Somaliland. Innaguna kilinkana waynu leenahay oo waa dhulkayagii, nabad baynu ku joogaynaa. Xaggaa kaleeto iyo Soomaali kale ee Somaliland dhexdeedana nabad baynu kula joogaynaa. Ragna walaalo wuxuu ku dhaama lawaa dagaalkan, rag baa faraha soo geliyey fajidan, rag baa soo walaaqay Somaliland, rag baa burburiyey. Cira shaqo kuma laha. Marka in maanta isaga dusha loo saaro iyo hayaay kaca Somaliland, Isaaq ma aha Somaliland, ma aha Isaaq. Somaliland waa qaran, ma aha reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ma aha. Waxa weeyaan kuwa la jooga Isaaq iyo hayaay, adeer, Somaliland qarannimadeedaad ka soo horjeedaa. Mana doonaysid Somaliland in la ictiraafo, Somalilandna ma doonaysid. Isaguu ahaa Muuse ninkii soo istaagay ee yidhi Daarood awowayaashood baan leyn jiray. Isaga miyaanu halkaa ka saarin maxaydi Warsangeni? Miyaanu halkaa isagu ka saarin Dhulbahante? Miyaanay ahayn Nuux Taani ninkii lahaa Warsangeni ha naga baxo? Miyaanu ahayn isaga? Marka waxa weeyaan Ciro Soomaali nin waxa weeye ay isugu mid tahay ee dowladda ee dowlad deegaanka. Waxaynu soo marnay Cabdi Iley. Cabdi Iley yuu leynayay? Wuxuu leynayay cid waliba oo Soomaaliya. Ogaadeen miyaanu ahayn hablahooda kuwa naasaha ka jirayay, kuwa jeel Ogaadeenka u samaystay miyaanu ahayn? Wuxuu ahaa nin Tigree u shaqeeya.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Ma is leedahay Soomaaliduba Cabdi Maxamuud Cumar oo kale inuu u taliya wacantayba?
Wallaahi haa oo bilaahi haa. Waxa weeye in la wanjalo oo naasaha laga wada gooyo oo la maxayde ma ahine. Iminka eeg ninkaa Mustafa Cagjar, cid uu dulmiyey ilaa iyo hadda isaga iyo Ciraba lama hayo. Waa dad labadaa nin waaba isku dabeecadoo waaba isku dhaqanba. Anigu haddaan labadaa ninba istaadhigareeyey.
Oo marka waxaad leedahay Arab muu dulmiyey miyaa?
Dhegayso inaadeer, anigu Arab waa niman
Iyo jaamacad oo jaamacad dibad muu dulmiyey miyaa?
Ay Cabdi Maxamuud waa daa horta mud galnaa.
Jaamac Dubad.
May.
Dhegayso.
Jaamacad dibad muu dulmiyey?
Muudhiga gal, muudhiga gal. Jaamac Dubbad wax kama duwana nimanka reer Cabdille ee
Toormo inaad in yar inaad markaa ii
Maya, aan dhammaysto, aan dhammaysto. Ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u shaqaynayay Tigree. Tigree ayaana doonayay waxa uu sameeyey. Ogaadeenna arxan umuu gelin. Jaamac Dubbadan aad la soo ordaysaan, Jaamac Dubbad anigaa ka soo jeeda. Wax allaale iyo wixii ka dhacayna waxay ahayd Tigree baa ka dambaysay iyo TPLF oo reer Ogaadeena oo inagu soo duulay oo ina laayay ma jirto. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay dulanka ha la joojiyo. Waxa weeyaan Arab waa niman Soomaaliyeed, waa niman reer Sheekh Saxaaqa. Inagu badhaadhahoodaynu jecelay, laakiin fajidan dad baa u dhiibay, dad baa wada, heegaa wada fajidan. Waxaa la doonayaa Ciro In dhaqaalihii soo xidhmo, in Wajaale la xidho, in meel waliba ee isku socodkii deegaanadii, waxaan ku idhi, maxay ahaydaytay, ee Garxajis iyo, waxaan ku idhi, iyo Somaliland ay isu socon waayaan oo la kala xidho. Waxa la damacsan yahay, adeer, waanu la soconnaa, waanu soo jeednaa. Ma jirto wax dagaal la yidhaahdo oo aynu Soomaali kula jirro innagu abadanba, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa shaydaan kulama jiro innagu dagaal. Ninkaasi kursi wuu fuulay, isagay u taallaa siduu maxay eedeytay Khaatumo iyo Somaliland iyo waxaa Somaliland oo dhan siduu u heshiisiin lahaa Ciray u taallaa. Islaan yaroo halkan mindi la ordaysa iyo oday yaroo haya iyo Sheekh Saxaaq haya, adeer, tani ma aha. Kilinkana waxaa ka madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, soo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, xurmad leh.
Mustafa, Mustafa.
Halkanna waxaa ka madaxweyne ah xurmad leh ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa xurmadle ayaynu inagu ku daba faylaynaa. Wixii ay noo diraanna waanu qabanaynaa, wixii ka soo horjeestana waxa weeyaan xabsigaa loo taxaabayaa. Waayo waxa weeyaan edabdarradu iyo maxay degdegku ma fiicna. Meeshan Ciraa loo danleeyey, Sheekh Isxaaq looma dan laha, reer kale Daarood looma dan laha, Ciraa loo socdaa. Waanu la soconnaa fajida qolalka lagu kariyo, waxaynu la soconnaa tan sirdoonnada lagu kariyo, waxaynu la soconnaa tan Etoobiya lagu kariyo. Waxaa la doonayaa inuu maxay ahaydayta cidla soo istaago ninka la idhaahdo Ciro. Ma jirto ninkii ka hor yimaada ee ninka labadaa madaxweyne dagaal baynoo dhexa. Garxajisna cid uga badan Liyu Boolis ma jirto. Runta kolkaynu isu sheegno, aniga walaalahay baa ku jira, waana ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Libaax, Libaax.
Yar ma qaataa? Meel baan taaganahay, waqtina ma haysta.
Ku soco inaade number.
Libaax, waayo dhamaystiraysa.
One minute. Walaalo, one minute. Ma ku socdaa?
Maxay ku soco.
Haa, maasha Allah. War haadhe, war intaanu wax arkayna dad miyir qaba ayaanu aragnay hadda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Tolmoon si fiican oo wanaagsan oo ma aragtay soomaalinimo leh oo dad hadda.
Telefoon baa soo galay, Sahra ay qaado.
Waa sidaa ay sheegaysa, waa sidaa ay sheegaysa gabadhaasi. Awal markay niyugu waa laayeen, dee layskuma taageen. Maanta hadduu Cabdiila joogay, sidii oo kale lama sameeyeen foto.
Lama.